Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Salaada iyo Qur'aanka iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Intaa kadib, hal xadiis baynu caawana is odhananaa haddii Alla idmo. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa oo nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, min xadiidi Khuraym ibni Fatik Alasadi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annaasu arbaca waalacmaalu sita." Dadku waa afar nooc, acmaasha ay samaynayaanna waa lix. Marka caawa 10kaasaad baranaysaa. Annaasu arbaca waalacmaalu sita. Dadku waa afar qaybood, acmaasha ay samaynayaanna waa lix nooc. Dadku maxay kala yihiin? Qofka koowaad wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muwasacun calayhi fi dunya waalaakhira. Qof Ilaahay adduunyadii u ballaadhiyey, dad baa la siiyey oo caafimaad baa la siiyey oo duunyaa la siiyey oo nabad baa la siiyey oo nolol baa la siiyey, nayaayiraa la siiyey. Ilaahay noloshiibuu u ballaadhiyey, barwaaquu ku jiraa. Aakhirana waa loo sii ballaadhiyey oo Ilaahay waa u sii sadburiyey. Marka adduunku sidii adigu aad rabtay Ilaahay kaaga dhigo, maxaa lagaa rabaa? Shukri baa lagaa rabaa, soo maa? In asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran lah, buu nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka Ilaahay ladnaan siiyo, ladnaan iyo hodan, Ilaahay buu u mahadnaqaa, khayr bay u noqotaayoo aakhirana Ilaahay wax kaluu siiyaa, jannuu geeyaa. Qoladaasi waa qolo if iyo aakhiraba Ilaahay wax wacan buu siiyey. Qolada labaad waxaa la yidhaahdaa maqtuurun calayhi fi dunya muwasacun lahu fi alaakhira. Adduunkii waa lagu cidhiidhiyey, laakiin aakhiraa Ilaahay u ballaadhiyey. Adduunkii xoolo ma haysto, waa sabool. Nabad ma haysto, waa cabsi ku nool. Caafimaad ma haysto, waa cudurla nool. Laakiin wuu samray, wixii oo dhib ahaa buu ku samray, jannaa loogu bedelay. Xadiiskuna waa kii ahaa: wain asaabathu daraa'u sabr fakaana khayran lah. Dhib hadduu qofka mu'minkaa ku dhaco, wuu u samraa, khayr bay aakhira u noqotaa. Labadaa qolo waa labo. Qofka kale ee saddexaad, marka iimaanku waxaad ogaataa waa labadaas. Iimaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aliimaanu nisfaan, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Iimaanku waa labo. Qaybi waa samiro, waa marka dhibku kugu dhaco, samir. Iimaanka qaybtii samirkaa lagaa rabaa. Qaybina waa shukriyo, waa marka Ilaahay wax ku siiyo, mahadnaqi baa lagaa rabaa. Qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa muwasacun calayhi fi dunya maqtuurun calayhi fi alaakhira. Muwasacun lahu fi dunya maqtuurun calayhi fi alaakhira. Adduunkaa Ilaahay ladnaan siiyey, barwaaqo, caafimaad, carruur, horumar, nabad, waxbarasho, noloshii baa u hilaacday, laakiin waa ehlunaar. Waa goorma? Waa marka Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku qooqdid oo dhasalaalaq iyo qooq iyo batar iyo cayaar aad u dhaqaaqdid halkii Ilaahay inaad u mahadnaqda lagaa sugayay. Nolosha iska guro, waa gif, iska guro, aakhiraa lagaa matajin doonaa. Muwasacun lahu fi dunya maqtuurun calayhi fi alaakhira. Aakhira cidhiidh iyo nolol adag oo gahangaha baa lagu ridaya. Ka afraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shaqiyun fi dunya waalaakhira. If iyo aakhiraba waa ayaan darane, waa mid hoogay oo nolol baas ku jira. Aakhira adduunna waa u silic, waa u qax, waa u gaajo.
Waa u saboolnimo, aakhirana waa u cadaab iyo carcaraaf. Marka labada dhanba waa gubti. Maxaa ka xun? Ifkana caydh ahow aan qadayn, aakhirana saa usii socota naarta ha lagugu rido. Soo ayaan darro maa? Waa ayaan dar. Dadku waa afartaas. Acmaashuna waa lix buu yidhi nebigu calayhi salatu salaam: muujibataani wa milun bimilin. Halkaas waa afar. Muujibataani, laba wax waajibiya, wa milun bimilin, labo midiba mid u dhigmo, waa labo. Soo halkaas afar maaha. Wa casharatu dicfin, mid 10 jibbaaran, wa 700 dicfin, mid 700 oo jeer la jibbaarayo oo la labanlaabayo. Maxaynu nidhi? Waa imis? Lix. Labo waxbay waajibiyaan, labo midiba mid buu u dhigmaa, camal waa la 10 jibbaaraa. Ka u dambeeyana maxaynu nidhi? 700 baa la jibbaaraa taymis. Labada wax waajibiya, nebigu calayh slat salaam wuxuu yidhi: man maata musliman mu'minan laa yushriku billaahi shay-an wajabat lahu aljanna. Ninka dhinta isagoo muslina oo iimaan leh oo aan shirki ku jirin, waxaa u waajibtaa jannada. Waa ehelkii jannaad. Taasi waxbay waajibisay, soo ma? Iimaankii jannuu waajibiyey. Xagga dhigo. Man maata mushrikan wajabat lahu nnaar, ama kaafiran. Ninka isagoo gaala dhintana gaalnimadu naar bay u waajibaysaa, isna waa ehel jaxiimaad. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama allaahu calayhi aljanna. Labadaa midibo iimaankii jannu waajibiyey, gaalnimadii naartay waajibaysa. Xaggaa dhigo. Labo midibo mid u dhigmo. Man hama bixasanatin falam yacmalha. Qof baa wuxuu is yidhi wanaaggaa samee, markuu saa u holladay ayuu haddana samayn kari waayey. Facalima allaahu min annahu ashcarahaa qalbahu wa xarasa calayha kutibat lahu xasana. Nin baa is yidhi wanaag samee, markuu hinqaday ayuu haddana hakaday. Ilaahay baa wuxuu qalbigiisa ka ogaaday ninkaa, awalba waa ogaaye, inuu ninkaasi dareen ah camalkaa samee uu u dhaqaaqay, laakiin oo dadaalay weliba, laakiin dantu soo ciirisay. Masaajid baa timi tusaale ahaan, markaasaa la yidhi sadaqaa la bixinayaa, wadaad baa naadinaya, hor Ilaahay iyo habeen aakhiro yaa wax geysanaya, $10,000 baynu yaboohanaa, yaa dhiibay. Markaasaa naftaadii hilow baa ku qaaday, Allah yaa ku siiya tobanka, ma bixisaasa. Waxaad is ogaatay inaadan xataa $1 haysan. Naftaadii diyaar bay ahayd, laakiin dantii baa kuu run sheegtay, soo ma? Kutibat lahu xasana. Ilaahay adoo hal wanaagaa laguu qorayaa. Hadda maad samayn, sooma? Ma lacag baad bixisay? Waxa maad bixin, laakiin niyadaadaa bixisay. Marka nebigu alay sla slam wuxuu yidhi: niyatu lmu'mini khayrun min camalihi. Xadiis kale, niyadda qofka mu'minkaa ayaa camalkiisa ka weyn. Oo saxaabada wuxuu ku yidhi nebigu alay sla slam: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa salaktum waadiyan ilaa kaanuu macakum sharakuukum fi lajri xabasahum alcudru. Markaad idinku duulaanka u baxdaan saxaabay, ee jihaadka marasaan, ee buuraha jibaaxasaan, ee bannaanka marasaan, ee togaga goynaysaan, ee waddooyinka xulasaan, waxaa jira niman Madiino jooga laakiin ajarka idinla leh. Way samayn lahaayeen, laakiin xabasahum alcudur, cudurdaar baa qabsaday. Oo muxuu yahay? Laysa cala alacmaa xaraj, indhala'aan baa haysata, walaa cala alacraji xaraj, waa curyaan, lug buu ku hangallaynaya, ma socon karo, walaa cala almariidi xaraj, waa nin xanuunsanayo sariiryaala, laakiin waa ka go'nayd inuu hor Ilaahay dagaalamo. Marka kaa koowaad wuxuu u dhigmaa niyaddaa wanaagsani hal xasanaa.
Wain hama bisayi'atin, taasi markaa way u dhigantaa. Wain hama bisayi'atin lam tuktab, falam yacmalha lam tuktab lahu. Hadduu xumaan niyoodo haddana isa soo qabto, loo qori maayo. Waxaad aragtay xoolo dagan, lacag halkaa iska taallo, kii lahaana xaggaa eegaya. Haddaad saa farta tidhahdana waad soo dhufan kartaa. Saa markaad haddana istiraatay, war Ilaahayaan lagu cadaabin oo iska daa. Wax joogistaa aad joogtay inaad naftaadii xumaan ay hunguraysay, dembi laguu qori maayo. Fa in camilahaa, hadduu sameeyaba, kutibat waaxida walam tudaacaf calayh. Hal dembi baa laguu qorayaa, laakiin lagugu labanlaabi maayo. Oo sida wanaaggaba marka la sameeyo loo labanlaabo, xumaantu maaha. Wanaagga in la labanlaabaana waa bifadlihi bay ku timi Ilaahay, xumaanta inaan la labanlaabinna bicadlihi bay ku timi. Halkaasina waa labo laba u dhigmaa, midba mid buu u dhigmaa. Wa casharatu dicfin, man camila xasanatan kutibat lahu casharatu adcaaf. Ninka camal wanaagsan sameeya oo aan xoolo ahayn, halkaa ku darso, aan xoolo ahayn, waxaa loo qoraa 10 jibbaar. Qof baa kugu yidhi, adeerow, masaajidkii xagguu ahaa? Markaasaa tidhi, waa waddadaa ka laab. 10 qof inaad soo tustay bay la ajarta. Qof indhalo oo waxaad aragtay laamiga raba inuu ka gudbo oo hawtalhamaga gacantaad qabatay oo geeskaad u tallaabisay, 10 indhoole nin tallaabiyey baad la midtay. Waa hadda waa wixii aan xoolo ahayn oo dhan xaggaa ku gur. Qodobka u dambeeya, halkaa shan baad ku haysaan soo maa? Qodobka u dambeeya, man anfaqa nafaqatan fii sabiili illaah, ninka xoolo u bixiya nafaqo Ilaahay dartii, kutibat lahu 700 dicfin, 700 oo jeer ayaa loo laban laabayaa. Qof miskiinoo tuugsanayaa yidhi, war yaa Ilaahay wax siiyey, wax bal maanta qadada iga soo bixiya. $1 baad u dhiibtay, 700 ku dhuf, $700 nin dhiibay baad la midtay. Waad garatay soo maa? Waxaa kuu yimi laba miskiin, markaasaad ay ku dhaheen, war waxaan ku iidna ma haynee, bal iiddan na iidsii, min isku joog baad ku taagtay. Waa xoolo soo maaha? 700 oo isku joog, carwo dhan bayba camirtaa, ama dee laba carwo soo maaha? Nin kontaydhar bixiyaad adigu tahay, halkaa ka soo qaata magaalo geediya oo iida baad bixisay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, saxiixada Albaani buu ku yaallaa. Marka fastabiqu alkhayraat, yaynaan khayrka yaraysan. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.